Daawadayaal, soo dhowaada. Ninkii sirdoonka Israa'iil ay u direen inuu qas ka sameeyo waddanka Iiraan ayaa ugu dambeyntii lagu dilay waddankaasi. Wiilka uu sodoga u yahay Trump iyo ergeygiisa Witkoffna waxa ay booqasho ku gaareen markabka nucleerka iyo diyaaradaha xambaare ee Maraykanka uu leeyahay ee taagan meel u dhow waddanka Iiraan. Waxaan kaloo idin hayaa Maraykanka oo qaaday dhowr tallaabooyin oo ka dhan ah Iiraan, iyada oo wadahadaladii Cumaan ay socdeen. Waxaan kaloo falanqeyn ku samayn doonaa 500 oo diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn iyo gantaalo boqolaal ah ayaa Ukraine lagu weeraray. Maraykankana waxaanu eegi doonaa wakhtiga uu doonayo in lasoo afjaro dagaalkan Ruushka iyo Ukraine oo isagana la shaaciyey. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, saaxiibayaal. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa: waxaa jiray hogaamiye ay dabcan sirdoonka Israa'iil ay soo tababareen, islamarkaana ay soo bareen habka dagaalka magaalooyinka ka dhacaya, islamarkaana hogaaminayay banaanbaxyo ka dhacayay wadanka Iiraan oo kumanaan qof ay ku geeriyoodeen, islamarkaana ninkaasi shaqadiisu ay ahayd inuu dabcan qarxiyo, islamarkaana dilo, weeraro xarumaha ciidanka, gubo taalooyinka, islamarkaana isaga iyo kooxdiisa ay ka shaqaynayeen wax dabcan ka baxsan banaanbaxyada iyo waxay dalbanayaan. Ayaa ninkaasi dhowrkii maalmoodii lasoo dhaafay Iiraan ay ku raad joogtay. Iiraan waxay tiri: "Ninkan annagu waanu ogaanay in sirdoonka Israa'iil ay soo tababareen, islamarkaana loo soo tababaray dagaalka wax loo yaqaano magaalooyinka ka dhaca, islamarkaana banaanbaxyada lagu soo dhex qariyey oo wadankeena fawda iyo qas uu ka waday." Ninkaasi ayay Iiraan sirdoonkooda ku raad joogeen tan iyo intii banaanbaxyadii waaweynaa ee wadankaasi ka dhacayay dabcanba ay socdeen. Haddaba ugu dambeyntii sirdoonka wadanka Iiraan ayaa waxa ay shaaciyeen in ay dileen hogaamiyahaasi sirdoonka Israa'iil ay usoo direen Iiraan, islamarkaana dalkaasi dhexdiisa qaska iyo fowdada ka waday. Dabcan Sadiq Ashtari ninka la yiraahdo dabcan waxa uu soo helay baa layidhi tababaro ay sirdoonka Israa'iil siinayeen. Waxuu dabcan uu Israa'iil ay u direen oo uu kasoo shaqeeyey magaalooyinka Irba la yiraahdo iyo dabcan Ciraaq qaybta Kurdiyiinta ay joogaan, iyo sidoo kale wuxuu kasoo howlgalay magaalooyin kale oo waaweyn. Ugu dambeyntii Irbal iyo sidoo kale Kurdistan gobolkan la yiraahdo ee Ciraaq ku yaala ayaa laga soo wareejiyey. January waxaa loo soo wareejiyey dalka Iiraan inuu soo galo, islamarkaana uu hogaamiyo dabcan fowdo iyo qas ee dabcan banaanbaxyada lagu dhex qarinayay. Ujeedka iyo ninkan shaqadiisa waxay ahayd in uu weeraro xarumaha ciidanka, islamarkaana taalooyinka burburiyo, askarta dabcan uu dilo. Shaqadiisa isaga iyo kooxdiisa intaabay ahayd. Marka sirdoonka waxay yidhaahdeen: "Waanu ka war helnay ninkan inuu dabcan gudaha Iiraan uu soo galay, islamarkaana howshaasi Israa'iil uu u sameynayo." Sirdoonka marka waxay sameeyeen howlgallo ballaaran. Meel walba oo wadanka ah waxaa la dhigay sirdoonka wadanka Iiraan. Ninka baa la baadigoobayay. Ugu dambayntiina dabcan dagaal kooban oo ciidanka uu la galay ayaa lagu dilay. Magaciisa ayaa lasoo bandhigay, sawirkiisa, meelihii uu soo maray, wax walba waa lasoo bandhigay. Marka Iiraan waagii horeba waxay lahayd Israa'iil ayaa dabcan rag sirdoonkooda u shaqeeya soo dhexgeliyey Iiraan. Banaanbaxyada dhacayana dabcan banaanbaxyo caadi ah weeye oo dadka ay dhigayaan, laakiin waxaa ku dhex jira dad Israa'iil ay dabcan ugu talagashay in xarumaha ciidanka ay weeraraan, islamarkaana xarumaha warshadaha dabcan la qarxiyo, taalooyinka lasoo burburiyo, waxyaalahaas bay ka shaqeynayaan. Marka ninkii ugu dambeyntii waa la dilay. Magaciisana waxaa lagu sheegay Sadaq Ashtari oo dabcan Kurdistan iyo magaalada Irbel iyo meelo kale dabcan kasoo dagaalamay oo soo joogay, Israa'iilna meeshaasi ay ku haysay. Marka saaxiib yaal, arrintan Iiraan maxay uga dhigan tahay? Ma waxay uga dhigan tahay in ugu dambeyntii ninkii ku dhex jiray ee fowdada ka dhex waday wadankooda inay dileen oo iska qabteen, mise waxay kula tahay ninkaas ma ahane, waxaa laga yaabaa in qolyo kale ay ku dhex jiraan oo ay ka dhex shaqaysanayaan ee gudaha wadankaasi? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag ee barnaamijka. Waxaanu fiirinaynaa markan wiilka sodoga uu yahay Trump ee la yidhaahdo Jared Kushner iyo sidoo kale ergeygiisa nabadda ee Steve Witkoff la yidhaahdo ayaa waxay booqdeen markabka USS Abraham Lincoln la yidhaahdo oo dabcan qaada ee nuclearka iyo diyaaradaha. Waa adduunyo gaaraysa, waa markab ay saaran yihiin 6000 oo qof, waa markab wada eena boqolaal diyaaradood iyo sidoo kale doomo iyo sidoo kale saldhig weyn oo diyaaraduhu ay ka kacaan ayna kusoo degaan. Dabcan Witkoff iyo Jared Kushner waxay hogaaminayeen wafdi Trump uu soo diray oo loogu talagalay dabcan inay ka qayb galaan shirkii Cumaan. Cumaan shirkiis markii uu soo dhammaaday Jimcihii ayaa dabcan waxay aadeen baa layidhi halka markabkan uu taagan yahay. Halkaabay waxay kula kulmeen dhammaan taliyaashii markabkaasi saarnaa. Kulamo gaar ah bay la galeen.
Waxay yidhaahdeen, annagu wax walboo ka soo baxa wadahadalkan Cumaan ka socda, waxaanu doonaynaa in aynu weerarno Iiraan oo aan tusno Iiraan inaysan Bariga Dhexe uga awood badnayn oo Maraykanka iyo Israa'iil ay halkan uga awood badan yihiin. Dabcan inuu halkaa tago waxay muujisay, baa layidhi, fariin ku aadan Maraykanka wadahadal kasta oo kasoo baxa shirkan inuusan raali ka ahayn oo uu doonayo in uu weeraro gudaha wadankaas Iiraan. Haddaba waxaa soo baxaya markaa wadahadaladii Cumaan ku dhex maray Maraykanka iyo Iiraan isla markiiba ay soo dhammaadeen, Maraykanka wuxuu qaaday tallaabooyin ka dhan ahaa Iiraan oo dabcan dib u soo celiyey suurtagalnimada Maraykanka inuu doonayo in uu weerar military uu ku qaado wadankaasi. Kuwan tallaabooyinka ah waxa ugu horeeya oo dabcan ugu waaweyn, marka hore wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqday cunaqabateyn cusub oo ka dhan ah shidaalka Iiraan, taas oo lagu beegsanayo shabakadaha iibinta shidaalka Iiraan. Cunaqabateyntaasi waxay saameysay laba qof, laba shirkadood iyo sidoo kale 14 maraakiib shidaalka qaada. Marka tallaabadaasi waa mid iyadoo wadahadalkii uu soo dhammaaday, wejiga labaadna loo ballansanaa, ayay wasaaradda maaliyadda tallaabadaasi ay qaaday. Tallaabada labaad ay qaaday waxaa weeye, marka labaad madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa saxiixay go'aan lagu saarayo canshuurta ganacsiga oo dhan 25% dhammaan dalalka ganacsiga la leh wadanka Iiraan. Wadan kasta oo Iiraan xiriir ganacsi la leh, 25 ayaa la saaray oo canshuurta ganacsiga. Taasna waa tallaabadii labaad. Marka saddexaadna, taliska dhexe ee Maraykanka ayaa baahiyey muuqaalo muujinaya maraakiibta xambaara nuclearka iyo diyaaradaha dagaalka ee dabcan Lincoln, kuwaas oo loo arkay inay fariin military iyo bandhig ay u muujinayaan Iiraan oo ah waanu kugu soo soconaa. Maxay haddaba tani ay soo xusuusinaysaa dadku? Maxay dabcan u arki karaan tani? Arrintan waxa ay si weyn dib ugu soo celinaysaa wadahadaladii hore ee dhex maray Maraykanka iyo Iiraan bishii Juun 2025kii, kuwaas oo mar walba cunaqabateyn cusub la saari jiray Iiraan kadib wareeg kasta oo wadahadal ah. Mar kasta oo la wada hadlo, wareegga koowaadna cunaqabateyn baa la saarayay, wareegga labaadna cunaqabateyn baa la saarayay, kii saddexaadna cunaqabateyn ayaa Iiraan la saarayay. Waa 25kii sanadkii hore Juun weeye, xilligan oo kale. Dabcan waxay ka dhigan tahay markaa arrintii wax la eg, wax u eg ayaa hadda socda. Wareegga koowaad hadda wuu dhammaaday wadahadalka ee Cumaan ka dhacay, cunaqabateyn baa la saaray. Sidaasi lamid ahna bishii Juun 2025kii wareegga koowaad markuu dhammaaday, cunaqabateyn ayaa la saaray wadankan. Tusaale ahaan, ka hor wareegii koowaad, intii lagu guda jiray wadahadaladii bishii Juun ee sanadkii 2025kii, sanadkii hore, Maraykanka wuxuu saaray cunaqabateyn ballaaran oo ka dhan ahaa warshadaha batroolka kiimikada ee Iiraan, isagoo bartilmaameysaday 10 shirkadood oo ku yaala Bariga Dhexe. Intii u dhexaysay wareegii koowaad iyo kii labaadna, Maraykanka waxa uu liiska madow uu ku daray 20 markab oo shidaalka qaada, isagoo ku eedeeyey inay qaadeen shidaal Iiraan laga dabcan keenay. Intii u dhexaysay wareeggii saddexaad iyo wareeggii afraad, waxaa la saaray cunaqabateyn lagu beegsaday shirkado la xiriira barnaamijka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan iyo shabakadaha maalgelinta ciidanka ilaalada kacaanka ee wadankaas. Intii u dhexaysay marka wareeggii afraad iyo kii shanaad, waa sanadkii horaan ka hadlaynayaa, Maraykanka wuxuu cunaqabateyn kusoo rogay bangiyo iyo shirkado adeega lacagta dirhamka Imaaraadka iyo sidoo kale yaanta Shiinaha oo ay kala gudbisay oo lagu kala gudbiyey, baa layiri, shidaalka ama Iiraan laga keeno. Xilligaasi oo dhammaan dhacdooyinkan ay dhaceen intii lagu guda jiray wadahadalkii 2025kii oo ay gaareen heer sare, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araaji wuxuu muujiyey rajo horumar xilligaas oo ah in wadahadaladu meel wanaagsan ay marayaan. Haddaba si lama filaan ah, Maraykanka wuxuu 22kii bishii Juun 2025kii oo u qaaday weerar ka dhan ahaa xarumaha nuclearka ee wadanka Iiraan. Mar kale Maraykanka ayaa u muuqda mid soo celiyey tallaabooyinkii uu qaaday xilligaas 2025kii. Wadahadalladu way socdaan, cadaadisna way sii kordhayaan, cunaqabateeno cusub waa la saarayaa wareeg kasta. Wareega koowaad hadda waa la saaray, wareega labaad iyo kan saddexaadna waa la filayaa. Marka Iiraan hadda way fahamsan tahay wixii ku dhacay sanadkii hore wax la mid ah inay hadda ku dhici karaan. Dabcan difaac bay ku jirtaa. Waxay leedahay, annagu waana ognahay Trump iyo Israa'iil waxay ka shaqaynayaane, mar walba annagu diyaar baanu nahay. Iiraan taliyahooda ciidanka marka hore wuxuu sheegi jiray in aysan weerar ahayn oo ay difaac ku jiraan, laakiin hadda wuxuu leeyahay, annaga waynu bedelnay qidadii dagaalka ee markii hore difaac baanu ku jirnay, laakiin hadda annaga ayaa weerar ah oo weerar ayaanu bannaanka u taaganahay. Haddaba.
Wadahadallada wareega koowaad markii Cumaan Jimcihii uu ka furmay, Iiraan waxay bannaanka soo dhigtay dhammaan madaafiicdeeda waaweyn, gaar ahaan kuwa ridada dheer ee gaari kara 2000 oo kilomitir iyo gantaalada waaweyn ee halkii madaxba 1500 oo kilogram dabcan gaaraya. Iiraan bannaanka bay soo dhigtay. Waxay leedahay, waan ognahay 2025-kii wax nagu dhacay, wadahadallada iyagoo socda oo annaga aan muujinayna rajo wanaagsan ayaana lasoo weeraray. Hadda ma waxaanu sugaynaa intana lasoo weerarayo? Dabcan maya. Madaafiicdeena bannaanka yaalaan, difaac baanu ku jirnaa, waanu diyaarsannahay. Mar walba oo aanu aragno dal xuduud nala wadaago oo diyaaradaha Maraykanka ay soo gelayaan, waxaan u qaadanaynaa in annaga naloo soo socdo, waana ka hortegaynaa, diyaaradahaasina waanu soo ridaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan wuxuu leeyahay, mar walba oo aanu dareenno hanjabaad, saldhigyada Maraykanka ee gobolka ku yaalla waanu holcinaynaa, dhulkan ku daraynaa. Waddan Carbeed ama mid Khaliij oo aanu weydiisanayno fasaxna ma jiro. Marka xaalkii meeshii ugu adkaa ayuu hadda taagan yahay, qoryaha ayaa gacanta lagu hayaa Maraykanka. Dabcan waxay u muuqataa Iiraan hadda inay fahamtay wixii ku dhacay sanadkii hore, inaysan hadda doonaynin Iiraan inay ku dhacdo. Bal qaybta hoose wadahadallada qodobkaasi nala wadaag. Iiraan miyay hadda fahamtay shaxda, mise waxay kula tahay Iiraan weli waa la khiyaami karaa oo ma gaarsiisana heer inay fahamto Maraykanka oo ay kadibna ay iska dhiciso? Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada qodobkaasi ku saabsan. Qodobada kale ee barnaamijkaynu eegno, saaxiib yaal. Shalay adduunkii oo idil ayaa yaabay. 500 oo diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn iyo boqolaal gantaale ah ayaa lagu weeraray wadanka Ukraine, iyada oo weeraradan lagu beegsaday xarumaha tamarta korontada, taas oo dhalisay in guud ahaan ay korontadu ay ka go'do wadanka Ukraine, halka weerarkan uu dhaliyey inay Poland oo daris la ah wadanka Ukraine ay gasho heegan, ilaa xitaa ay qayladhaan ay u dirsatay dalalka gaashaanbuurta NATO oo ay xubin ka tahay, si ay uga difaacdo diyaaradahan iyo gantaaladan Ruushka ah ee soo weeraraya wadanka Ukraine inaysan soo gudbin oo aysan wadankeeda dabcan u soo gudbin. Marka walwal weyn ayaa Poland iyo dalalkii gaashaanbuurta NATO qabsaday. Ma qiyaasi kartaa 500 oo diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn iyo boqolaal gantaalo oo hal mar lagugu soo weeraray? Ma nidaamkaaga difaaca hawada ma 500 oo diyaaradood buu celin karaa, mise boqolaal gantaalo ayuu dabcan dhulka soo dhigi karaa? Ganta xitaa nidaamkii difaaca hawada ee wadankaasi Ukraine ayaa jah wareeray oo meel uu wax ka bilaabo ayuu dabcan waayey. Taasna waxay keentay Poland inay ciidankeeda heegan geliso, ay tiraahdo waana loo soo socdaa. Taana ay dabcan ay fariin ay usii dirtay NATO. Waxay tiri, waxa ka dhacaya Ukraine ma ahan calaamad muujinaysa dagaalkii horey u dhacayay ee waana lagu soo socdaa, ee NATO dagaalkan diyaar ha loo noqdo. Marka Maraykankii ciidamadiisii iyo madaafiicdiisii markii hore eena ku mashquulsanaa eena wadankan la yidhaahdo Iiraan iyo Bariga Dhexe, dabcan hadda waa inay usoo wareegaan baa la yidhi sidii ay Poland u difaaci lahaayeen iyo Yurubtan xuduudda la wadaaga wadanka Russia. Cabsi xoogan, walwal xoogan ayaa jira, saaxiibayaal. Qaybta hoose nagula wadaagsadee baad u aragtaa in 500 oo diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn iyo boqolaal gantaalo lagu weeraray wadanka Ukraine, tamartii iyo korontadiina mar qura wadankii oo dhan uu mugdi geliyey? Polandna ay tiri annagaana nagula soo socda ee ma ahan wax Ukraine oo keliya ku kooban. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada sidaad u aragto qodobkaasi. Qodobka u dambeeya ee barnaamijkeena aynu eegno, saaxiibayaal. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ugu dambeyntii hadlay oo waxa uu yidhi, waqti kama dambays ah ayaan u qabanaynaa dagaalkan in lasoo gabagabeeyo. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in Maraykanka uu doonayo in dagaalkan ka dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale Ukraine in uu dhammaado bisha Juun. Oo Zelenski wuxuu leeyahay, Maraykankii wuxuuna leeyahay bisha Juun ee sanadkan ayaan dagaalka soo gabagabeynaya. Maraykanka markii ugu horreysay ayuu soo jeediyey labada kooxood ee wadaxaajoodka Ukraine iyo Russia oo ay ku kulmaan inay ku kulmaan wadanka Maraykanka, malaha magaalada Miami ayay ku kulmi doonaan toddobaadkan gudihiisa. Annaguna waanu xaqiijinay inaanu ka qaybgeli doonno, ayaa uu yidhi madaxweynaha. Waxaana uu sheegay in Trump iyo maamulkiisu ay doonayaan bisha Juun ee sanadkan dagaalka gebi ahaantiisaba in lasoo gabagabeeyo. Marka wafdigan Russia ka socda inay tagaan Miami iyo Maraykanka, dhegaystaan wadahadal Maraykanka iyo Ukraine ka qayb galaan, waxay muujinaysaa xaaladdu markan inay soo dhowdahay. Maraykanka iyo Russia laisma tusi karin, laakiin hadda dabcan waxaa laga wada hadlayaa arrinta ku saabsan Miami. Miyaa lagu kulmaya? Ma Washington lagu kulmaya? Ma gobolka Alaska laisla tegaya?
Intaaba hadda laga hadlaya. Marka ma jirto wax faala deg deg ah oo ka yimid Washington iyo Moscow, balse waxaa la leeyahay madaxweynaha Ukraine ayaa xaqiijiyey in ugu dambeyntii Maraykanku uu doonayo bisha Juun ee fooda nagu soo haysa in dagaalkan gebi ahaantiisaba lasoo gabagabeeyo. Ruushka waxa uu sii wadaa laakiin weerarada ka dhanka ah ee nakaabayaasha tamarta nuclearka iyo sidoo kale kuwa korontada ee wadanka Ukraine, isagoo 500 oo gantaal ku garaacay, waa 500 oo diyaaradood oo kuwa qaraxyada qaada dabcan ku qarxiyey xarumaha korontada iyo tamarta wadanka Ukraine, wadankii oo dhanna koronto la'aan ballaaran geliyey, xitaa Poland ay cabsi muujisay. Hadallo eena ka soo baxay Sabtidii madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky wuxuu wariyaasha u sheegay in waxa hadda ku dhacaya Ukraine aysan weligeed dabcan helin. Madaxweynaha sidoo kale waxa uu xaqiijiyey 55,000 oo askar oo dowladdiisa ka tirsan in Ukraine looga dilay dagaalkan hadda ka socda eena wadankiisa, isagoo sheegay 55,000 oo askari wax yar ma ahan buu yiri. Dabcan waa jiil dhan oo qaybtiisa difaaca dabcan la laayay. Soomaaliya xitaa 55,000 oo askari ma haysato. Soomaaliya askarteedu dabcan 30,000 bay gaarayaan marka lagu daro ciidanka nabad ilaalinta ee joogana dabcan oo 18,000 ah, waxay dabcan isku noqonayaan 40 iyo gogo. Marka 55,000 oo askari oo hadda Ukraine laga dilay, Soomaaliya xitaa ma haysato, xitaa haddii lagu daro askarta nabad ilaalinta ee dalka Soomaaliya jooga. Marka madaxweynihii Ukraine sidaa buu leeyahay, 55,000 baa nalaga dilay buu leeyahay. Dagaalkanna madaxweynaha Maraykanka wuxuu doonayaa bisha Juun in lasoo gabagabeeyo. Xaaladdu meel adag bay maraysaa, walwal weyn baa jira. Dabcan cid hadda isla fadhida oo isdhegaysanaysa ma jirto, laakiin waxaa laga warsugayaa toddobaadkan dhammaadkiisa in gobolka magaalada Miami laiskugu tago oo dabcan halkaasina lagu shaaciyo in Maraykanka uu shaaciyo in bisha Juun dagaalkan lasoo afmeero ugu dambeyntii, kadibna xalkiisa la gudagalo. Saaxiib yaal, ma suuragal bay kula tahay in bisha Juun dagaalkan wadanka Ukraine uu soo dhammaado, mise waxay kula tahay dabcan Russia hadda unbuu bilaabay dagaalka rasmiga ah oo uu ku qaaday wadanka Ukraine, maadaama shalay 500 oo diyaaradood iyo boqolaal gantaale ah oo ku garaacay wadanka Ukraine, Ukraine oo dhanna koronto la'aan ay noqotay, xaalkeedana meel adag uu dabcan marayo? Bal qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaag. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Barnaamijyadeena soo socda ayaad faahfaahinno warar kale ku heli doontaan. Mahadsanidin.